Iyadoo guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland uu maanta xisbiga muxaafidka Kulmiye uu lahaa ololaha doorashada musharaxiinta xildhibaanada isku sidkan ee xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo wakiilada, ayaa maanta waxaa si weyn uga dhex muuqday ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye degmada Shiikh musharaxiinta kale ah xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ah musharax u taagan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo Cabdilaahi Xuseen Ow Maxamed oo ah musharax u taagan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Labada musharax ee isku sidkan ayaa si weyn uga dhex muuqday ololahaasi, iyagoo taageerayaashooda musharaxiintana si weyn u soo dhoweeyey markay gaadheen magaalada Shiikh oo musharaxiintan iyo wafdi ay hogaaminayaan, waxayna meesha ku soo bandhigeen taageerayaashoodu xuduudda iyo taageeraha ballaadhan ay u hayaan musharaxiintaasi. Ugu horeyntiina waxaa halka ka hadlay maayarka degmada Shiikh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, kana mid ah taageerayaasha musharaxiinta xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo sidoo kale Cabdilaahi Xuseen Maxamed.
18 sano ayaan iminka halkaa joogay. Habeen muu seexan, habeen nin kale sharbaataa waxa la keenay garamo. Habeen muu seexan, waxay ku nooshahayna muu ogeyn. Maanta cod buu ka doonayaa inuu idhaahdo codkan siiya unbay ahayd, idinmaan ima jirin, idinmaan aqoon, laakiin reerkan u dhashay codkay siiya inahayd buu yidhahdaa. Halkaa u dhaafi mayno, waxaynu inagu dib isugu noqonaynaa. Ma qarsoonina, nimankaa waynu dhisaynaa, si sharaf labaynu ku dhisaynaa, si quwad labaynu ku dhisaynaa.
Gebagabadii waxaa u mahadnaqay taageerayaasha tirada badan ee soo buuxdhaafiyey goobahay musharaxiintaasi socodka luga ay ku marayeen xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, mar labaadna musharax xildhibaan, iyo Cabdilaahi Xuseen Maxamed oo ah musharax xildhibaan golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxiil.
Aniga qorshahaygu Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf weeye magacaygu. Qorshahaygu waxa weeye, anigoo 30 jira baan isu soo sharaxay golaha deegaanka ee Berbera, guulna waan ka keenay. Maantana waxaan u sharaxanahay laba kursi. Marka hore waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka ee degmada Berbera, marka labaadna waxaan u sharaxanahay meeyarka magaalada Berbera. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa meeyar Cabdishakuur Maxamuud Xasan baan halkan uga mahadnaqayaa. Golaha deegaanka intii uu nagu hoggaaminayey Sheekh wax badan baannu ka qabannay. Rag baan arkayey meelahan ka qaylqaylinaya. Sheekh wixii aannu ka qabannay maamulkii joogay oo Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye u sarreeyaabaa ka marakacaya. Waxaan leeyahay shacabkan uu codkoodu gacantiinnuu ku jiraa. Raggan halkan fadhiya iyo ragga kale xisbiyada mucaaridkaa ka sharaxan waxaa lagu kala reebayaa qorshe, qorshaa lagu kala reebayaa, cay lagu kala reebi maayo. Anigu qorshahaygii halkan kama sheegi karo, tiifiyaduu ka socdaa. Aadna waa u mahadsan tihiin, inaad codkiinna iigu hiilisaanna waan doonayaa.
Waxaan idin farayaa dhammaantiin inaad codaysaan oo qof aan codayna aanu jirin degmada Berbera. Dhammaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye inaad u codaysaan, anigana inay u codaysaan oo maroodiga xasuusnaataan, maroodiga qarada weyn leh, maroodiga qarada weyn leh.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Shiikh.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.